Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ikhwatii fi illaahi, kelimadeenna in sha Allahu tabaaraka wa tacala halkan ku qaadan doonno saxiixu qisas annabawiya weeye, qisaska nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday qaybo ka mida. Asbaabahan u doortay mowduucaas aktar waxaa laga yaabaa meelo badanna inaan ka jeediyey. Dhowr arrimood weeye, laba arrimood baa ugu muhiimsan. Awalan, shayga qisada la yihahdo dadku ay jecel yihiin waa history ama taariikh shay laga hadlaayo wey oo dhacay. Bini aadamku naftu shawq aad bay u jeceshahay. Hadda haddii la yihahdo maanta maxaa laga hadlayaa masaajidka, dad islaayey iyo meelo isku duulay iyo wax la burburiyey, meel laga istaagay la heli maayo. Laakiin haddii la yihahdo kitaab baa la akhrinaya, in yar baa laga yaabaa inay timaado. Nufuusta bini aadamka iyo bashariga waxay jecel yihiin waxyaabaha dhacay ka sheekaynta, naftu aad u jecesha. Taa waa qayb bay ka tahay. Waxaa kaloo ka sii muhiimsan, nabiga calayhi salaatu wasalaam huwa wa abi murabbi buu ah, isagoo rasuul ah, haddana ra'iiskii muslimiinta ah, haddana wuxuu ah murabbi buu ah. Saxaabadiisa qaabku u tarbiyeyn jiray waxaa ka mid ah, yacni jaanib kastoo xayaatada nolosha bini aadamka ah ayuu kala hadli jiray. Qisooyinka reer Banu Israa'iil ee dhacay ee ka horreeyey marmarka qaarkood buu u soo qaadan jiray si naftooda uu shawq u geliyo. Waxyaabuhu samayn jiray waxaa ka mid ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam jaanibka hima alcaaliya iyo qofka muslimka inuu si sira u fikiro wuu ka tawjiihin jiray. Wuxuu ka tawjiihin jiray jaanibka sakhaha iyo deeqda iyo qiimahay leedahay. Wuxuu ka tawjiihin jiray bukhliga iyo dhibaatada uu leeyahay. Wuxuu ka tawjiihin jiray waracnimadka iyo xalaal miirashadu qiimaha ay leedahay. Wuxuu ka tawjiihin jiray ukhwanimadka iyo walaaltinimadku maaragtay sida ay tahay. Wuxuu tusaale ugu keeni jiray dulmiga iyo xadgudubka iyo xaaraam cunku ummadihii hore ee sameeyeen aahaarta ka ratimatay ay say ahaan jireen. Dhammaan xayaatada qofka bini aadamka xayaatadiisa o dhan buu rasuulku tusaale u wada keeni jiray. Anigana waxaan rabaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala qaybahaas geeridaa ka mid ahayd iyo sakaraatulmowtka iyo qabriga iyo asilada ka imanaysa iyo waxyaabaha qofku uu mari doono. Marka waxaan rabaa anoo halka ka ambaqaadahaya, waxaan qisaska u doortay mawduuca qaybta labaad, sababka labaad, inay xayaatadeenna oo dhan qaybo ka mida aan miihaal ooga soo qaato. Waxaan ku bilaabahayaa qisaska nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Intaana sheegin, waxaa had iyo jeer ammaana cilmiyana ah qofka dadka wuxuu u sheegaya awalan inuu soo xaqiijiyo oo shay sugan aad dadka u sheegtay, shay aana sugnayn aada dadka ka ilaaliso. Marka axaadiistan keeni doona hadduu Ilah yidhahdo way wada sugan yihiin dhammaantood. Kutub fara badan bayna ku sugan yihiin. Qaar Bukhaari baa warinhaya, qaar Muslim, qaar labadoodu Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawuud, Imaam Albayhaqi Shucab Aliimaan, Abu Cabdillahi Alxaakim fi lmustadrak, Imaam Axmed fi lmusnad, yani kutubun shata kala duduwana, laakiin halka meelaad ka wada heli kartaan baan idin ishaaraya. Qofka raba inuu xaqiijiyo weliba si fiican uga dhergahayo, kitaabka la yihahdo ciwaankiisu sidaan haddaan qisada kusoo qaadana wey, Saxiixu Qisas Annabawi baa la yihahda kitaabka ciwaankiisu, Saxiixu Qisas Annabawi. Waxaana iskale nin mucaasira maanta jooga oo Kuweyti ah, hebel fulaan marka Alashqar la dhihi jiray yaa iskale. 57 qiso ayuu ku soo ururinaya oo axaadiis wada ah oo wada sugnaatay, 57 qiso wey. Weli waxaan dhihi lahaa akhuna maaragtay Sheekh Maxamed Aadam iyo khayrkii iyo maaragtay Sheekh Qorani iyo ragga ducaadda ah, waxyaabaha dadka soo jiitay ka mid ta inaad masaajidka kitaabkaasoo kale intii la darsi ku saabsan laga dhigo maalinkiiba markii duhurka la tukado ama casarka hal qiso, hal xadiid oo qiso xumbaarsan in marka loo sheego. Waa tarbawi weye, noloshoo dhan buu taabanaya, dhinac kastuu ka taaban. Marka kitaabkaasaa intuba kusoo ururay. Marka kitaabka qofka soo gata wuu ka helayaa xadiidkii naskiisii, takhriijkiisii, xukunkiisii iyo sharaxiisii iyo fawaa'idda laga qaadanayo intuba sheekha wuu ku sheegaya. Saxiix Qisas Nabawiga maarata ciwaankiisa la yihahdaa. Hataa websaydayaasha aad gashaana waad ka helaysaa. Waxaan soo qaadanayaa marka qisada u horeysa, waa qiso marka asaxday nabiga calayhi salatu waan ka sugnaatay. Wuxuu leeyahay waxay ku saabsan tahay sakaraatulmowtka. Qofku markuu adduunyada waa laga tegay, waan ogsoonahay dhammaanteen waad dhimanayna. Naftu markay ka baxayso qofku.
Sakraatulmowtka qabanhaya xanuunka ay leedahay inta baaxadda uu dhan yahay wax caqligeenna aan ku qiimayn karra male. Nas uun aayad qur'aan ama xadiid inuu noo sheega mooyaane wax caqligeenna aan ku qiimayn karra male. Way ka weyntahay wax bini aadamku ku qiimeeyo. Marka rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam asagoo saxaabadiisa raba inuu arrintaa taabsiiyo ayaa wuxuu ku yidhi, uu qiso u soo qaatay, aharkuna waa qiso saxiix, xadiidkana waa xadiid saabita wey. Wuxuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, majmuuco reer Banu Israa'iil ah ayaa maalin meel isugu yimaadeen, rag cubaadda oo cibaadaysan jiray bay ahayd. Waxay ka wada sheekaysteen aakhiro iyo wixii ku saabsanaa iyo asilada qabriga, sakaraatulmowtka, waxaasay ka sheekaysteen. Markaasaa waxay dhaheen, qayb ayaga ka mid ah hadal soo darxiyo, waxay dhaheen, war Ilaahay haddaan barino oo qubuurahan agteenna qof ka mida uu Ilaahay noo soo noolaysiiyo oon interview ka qaadnoon dhahno, war bal warran nafti lagaa qaaday, intee in leeg baad dhib martay, intee in leeg baa xanuunku martay, aanu weydiinna, aad bay u fiicnaan lahayd bay dhaheen. Reer Banu Israiil albaabayna garaacin male, waa niman imtixaam, niman imtixaam. Wax hadda arrintaasoo kale wax qof bini aadam ku fikiri karaa, qubuurahan intaan dul tagno oon Ilaahay barino inuu Ilaahay dad noo soo noolaysiiyo, aanu su'aalo weydiinna markaa, hebeloo sakaraatulmowtkaadii ka warran, maxaa dhibku gaadhay, brosesskaad martay muxuu ahaa? Halkaasay la gashay. Arrintii way isku raaceen. Laba ragcadood bay tukadeen. Laba ragcadood markay tukadeen ayay Ilaahay baryeen oo dhaheen, Ilaahayow qubuurahan qof ka mida noo soo saar aanu su'aalo weydiinna. Ducadiisaa ahaayeenba Ilahay baa markiiba aqbalayoo nin baa gacanta ka soo saaray qabrigii, qubuurihii, ninka qubuurihii meesha ku xabaalla mid ka mid ayaa gacanta soo bixi iyo madax ayuu la soo baxay. Xadiidka naskiisa wuxuu leeyahay khilaasiyu lown buu ahaa, marka midabkiisu asmar buu ahaa, midab Soomaaliga asmarka, midabkaan madowgana aan ahayn, casaan maydhanna aan ahayne, midabka madowga xaggiisa xigee dhiig furan oo midab Soomaaligayo, khilaasiyulwajhi buu ahaa. Bimacnaa nin maarata midabkiisu asmar baa gacantii iyo madaxa soo bixiyey. Markaasaa wuxuu yidhi, maadaa turiiduuna yaa haaulaa, maxaad iga rabtaan buui. Soo argagax maaha nin aad mar hore xabaashi meesha aad ku ogeyd oo ku yidhi hebelow maxaad iga rabtaa? Meeshii waxay fadhihayeen oo dhanba waa burburay, oo waxay weydiin lahayeen oo naxdin qof qabriga intuu madaxa ka soo bixiyey yidhi, war maxaad iga doonaysaan? Su'aalba intayna dhiibin ba arrintay rabeen buu markiiba su'aal iyuu jawaabtooda siiyey. Wuxuu yidhi maalinkaa dhintay laga soo bilaabay ilaa yowmina haada waxaan 100 sano ayaan qabrigan ku jiraa buui, geeridayda 100 sanaa ka soo wareegtay buui, mi'atu sana ayaan ku jiraa buui, geeridayda ka soo wareegtay buui. Lam yahda canii sakaraatulmowt xata alaan, xanuunkii sakaraatulmowtka maalinka nafti laga qaadahay i qabtay 100 sanaana ka soo wareegtay buui, geeridayda weli igama degin buui xanuunkiisi. Ee fadcu laha limanka alla ii soo barya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaratay arrintaa iga sahlo, sidaan ahaana dib iigu celiyo. Bulu fiirsada ikhwati fillaah, 100 sanaa ka soo wareegtay buui geeridayda, sakaraatulmowtka nafta markii laga qaaday xanuunkii qabtana weli igama degin buui. Lam yahda canii buui, yani xaraar sakaraatulmowtka weli igama degin buui xanuunkiisa, 100 sanaana ka soo wareegtay buu yidhi geeridayda. Yani halka maxaad ka qaadan kartaa? Yani culayska ay leedahay sakaraatu qabri, su'aalo lagu weydiiyey iyo waxaasoo dhan jooji. Nafta markii qofkii laga qaaday xanuunkii qabtay 100 sanaa ka soo wareegtayba weli igama degin buui, ee Ilaahay ii soo baryo. Meeshii ayaga rabeenba wuxuu yidhi Ilahay ii soo baryo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ii khafiifiyo, Ilahay ii soo baryo. Halkiibay su'aashu hadal dambaaba jiraba meeshii bay ku kala carareen nimanka. Hadal dambaba hadduu yidhi sakaraatulmowtkii ayaa maaragtay aminka xanuunkiisii hayaa, waxaa weeyaan hadal kale ma jiro. Halka waxaanu ka qaadanaynaa waa meel loo wada socdo weeyaan, naftaas la iska qaaday. Dabcan nusuustu qaybo badan baa noo sheegtay inuu Ilahi subxaana wa tacaala dadka uu si sahlan, laakiin nafqaaditaanku ama sakaraatulmowtkii xaraarada qofka qabanaysa aad iyo aad bay u adagtay. Rasuulkeenana waa ki yidhi calayh isalaatu wasalaam, ina lilmowti sakaraat, mowtku sakaraat buu leeyahay buui. Wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taciid wey. Yani waa arrin aad iyo aad khatar u. Marka nuxurkaan u jeedaa waxay tahay halkaasaa na sugaysa, qof kastow diyaargarow, yayna kula tegin shahwada adduunka, yayna kula tegin sakaraatulmowtka aad u culus iyo nafka qaaditaankaas ee culayskaas badan leh ee 100-ka sano Ninka xaballaa yidhi weli xanuunkeeda igama degin yidhi baa na wada sugaysa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qof kastoo Ilaahay bari inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu sahlo kelimada xaqana Ilahay subxaana wa tacala una waafajiyo. Qof kastoo ku dadaal oo hamigan adduunyada faraha badan eed mooddo inaan laga dhibanayn qaabka loo shaqaynhayo aan wax badan aan ka bedelan. Xadiid mawduuca hataa daciif mee waa mawduuc ayaa waxaa jira oy dadku ay isu sheegaan maarata waxay dhahaan cish kaan maaha, maxay dhihi jireen? Waxay dhahaan adduunyadaada u shaqaysa kaannaka laa tamuut, sida adoon dhimanaynin u shaqayso. Marka xadiidkaas marka waxba kama jiro, sida adoon dhimanaynin u shaqaysada waxba kama jiro. Marka arrintaasaa na sugaysa. Qisadaas waxaanu ka faa'iidaysanaynaa sakaratulmowtka iyo culayska uu leeyahay iyo dhibaatada uu leeyahay ayaanu ka faa'iidaysanaynaa. Ilaahayna waxaa kaloon ka faa'iidaysanaynaa, waanu aaminsannahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qaadir uu yahay, bacdiga soo noolaysiintu inay waxba la ahayn Allah subxaana wa tacaala. Maxaa yeele qofka qabriga ku jiray markii Ilaah baryan wuu u soo nooleysay, gacantuu taagay iyo madaxuu ka soo bixiyey, wuuna la hadlay. Taasuu halkaasaan kaga baxayaa. Qisada labaad ee ku soo xigta qisadaas waa qisada waxaa weeyaan dulmiga iyo xaaraam cunka iyo dhibaatada ay leedahay. Isna xadiis saxiixa ku soo arooray oo rasuulku uu ka sheekeeyey, Sheekh Albaanina silsila saxiixa keyrkeed buu ku saxiixinaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam reer Banu Israa'iil buu ka sheekeeyey qolyo ah. Waxaan qisadaa u dooranhayaa aad bay maanta waxay u badan tahay inuu qofku uusan u aaba yeelin meesha wax ka soo gelaya, hamigiisa ay tahay inuu wax badan helo un bas. Rasuulkeenana middaa sheega, wuxuu yidhi: ya'ti cala annaasi zamaanun laa yubaali alrajulu min ayna ya'ti ilayhi almaal. Yani zaman waxaa dadka soo mari doona uusan qofku u aaba yeelaynin xoolaha meesha oga imanaya, hamuhu alakbar an yajmaca maalanka, inuu xoolo badan helo bas. Oo maxay ahayd inuu yidhaahdo? Inuu iska ilaaliyo wixii xalaashana uu qaato, wixii xaaraamtana iska ilaaliya. Marka zamankii baad mooddaa maanta inaan ku jiro. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey nin khaashi ahaa oo khaa'in ahaa oo ganacsado ahaa. Ganacsi buu samayn jiray, laakiin khashaash buu ahaa, khish buu dhex gelin jiray, quality-ga ku qaadi jiray maadada uu ka iibinayay dadka, ama dhar ha ahaado ama kaba ha ahaado. Khamriguu ka ganacsan jiray. Markaa ninkaas khamriguu ka ganacsan jiray, badahuu ku safri jiray, intuu doomo ku qaado ayuu meelo kale geyn jiray oo safrin jiray. Marka khamrigu waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhahdo khamriga see looga ganacsan oo shareecadeennu, marka shareecadeennu mamnuuc waa, laakiin shareecayooyinkii hore inay ku bannaanayd baa dhici karta. Hataa saxaabatu rasuulillaahi way cabbi jireen soo maha khamriga intayna aayaadka muxaramka soo degin way bannaanayd, waa la cabbi jiray. Marka ummadihii horena inay u bannaanayd baa dhici karto, ka ganacsan jireen. Khamriguu ka ganacsan jiray, intuu sameeyo khamriga masnac buu lahaa, intuu sameeyo ayuu sii qaadi jiray. Muxuu samayn jiray markaa? Markuu safriyo oo badda uu ku safro ayuu biyihii badda intuu qaaduu ku dari jiray, ku badin jiray. Biyihii badda intuu qaado ama bannaankaba biyahoodii intuu qaado ayuu quality-gu ka qaadi jiray. Meesha kaba soo qaadba 5 litar oo saafi ay noqon lahayd, 3 litar buu ku darhayaa oo kale. Imise isla noqon markaa? 8 litar bay noqon, ama shan kaluu ku darhaya. Waa waxyaabaha maanta la sameeyo weyn dawooyinka soo ma arag quality-ga waxay u kala leeyihiin dawadu waa samaynta hore la samaynhayo wey. Baa dawadii loogu talagalay shan qof inay daweyso maadadeeda baa 10 la gaadhsiinaya, quality-ga ka dhimanaya. 15 haddii la gaadhsiin way kasii dari, 20, 20 haddii la gaadhsiinaya way kasii daraysa. Marka maadadii buu ku khaldi jiray, biyo uu ku dari jiray. Markuu maadadii sameeyuu biyo ku dari, ku barxi jiray. Idan quality-ga xumaanaya. Saasuu samayn jiray, qashaashkaasuu ah. Wuxuu lahaan jiray daanyeer carbisan oo la socda oo meeshuu u kacaba u raaci jiray, uu kaxaysan jiro carbisan. Daanyeerku wuu u jeedaa markuu qishkan samaynayo, waa u jeedaa biyaha uu ku darahayo iyo waxaan uu samaynayo daanyeerku waa u jeedaa. Xayawaanaadkan aad aragteenna wayna hadli karin mooyaane, daaqa idraag ah oo wixii ay kala garanhayn buu rabbilcaalamiin ku abuuray. Waxaanaad samaynaysi wayna dhawaaqi karin, laakiin si fiican buu u dareemayaa. Daanyeerka marka waa u jeedaa ninkan qishka uu samaynayo, biyahan uu ku khaldahayo, waxaanuu samaynhayo, edabdarradana waa u jeedaa. Ganacsiga wuu u raachayaa. Ilaahay wuxuu qadaray maalin maalmaha ka mid rasuulka calayh isalaatu wasalaam kiioo soo gatay wixii alaabtii qaatay iyo khamrigii biyihii uu isku daray uu qaatay uu soo gatay, lacag u soo noqotay, soo caddeeyey, kiishkii wata, doontii saaran, baddii bartankeeda markay marhayaan yaa daanyeerkii baa intuu ku soo booday buu kiishka ka dafay, fag ka siiyey, jaf buu ka siiyey, wuu kala booday. Waana baddii bartankeedii marhayaan. Fag fag wuxuu la fuulay doonta shiraaceeda kore alwaaxi ah iyo dusha kala fadhiistay. Waa kiishkii wuxuu soo shaqeeyey oo dhan uu ku soo guraa lacagta. Halkaasuu alwaaxi u korreeyey uu la fuulay.
War soo deji, war keen, ma jirto. Markaad xaaraam iyo dulmi aad samaysay, xayawaankii baa Ilahay kugu diri, oo gaadhigii baa kaa jabi, oo wixii o dhan baa hallaabay, oo faraskii baa marka diidi, oo zawjadii baa Ilahay kugu diri. Meeshii koruu la fuulay, wax kasta wuu kula hadlay iyo wuxuu samayn jiray o dhan wuu ku samay. Mana fuuli kara, alwaaxuu ka daba fuuli kara ma waana baddi bartankeeda, meel kaloo u kici kara male. Markaas asagoo indhihiisa fuul yihiin oo uu fiirinhayo ayuu kiishkii gacanta gelin, kiishku saa gacanta u gelin. 1 diinaar buu badda ku tuuri, 2 diinaar intuu soo bixiyo yuu midna badda ku tuuri, midna xaggiisii sadxiga usoo tuuri. Kiishka dhannaa ee buuxiya lacagta yuu saa ku dhameeyey. Gacantuu gelinhayaa, 2 diinaar buu soo saari, mid baddi buu ku tuuray, warkada baddi buu ku tuuri, midkii kalena xaggiisa usoo tuuriya, meeshii sadxiga ahayd buu usoo tuuri. Suusaa u waday buu ku dhameeyey lacagta. Lacagti maxay noqotay markaa? 50-50 bay noqotay. 50na baddi buu ku tuuray, 50na sadxi xaggiisa usoo tuuray. Macnaheedu maxay tahay? Intaas baddi lagu tuura waa intii xaaraamteeda. Wuxuu yidhi dadka biyihi aad ku khaldaysay adiguna cuni maysi, dadkii haddaad ku khaayintay adigana waxaa weye balaaya Ilahay kugu sallidi. Intan xaggaadaan usoo tuurana waa intii saafidahayd. 50-50 buu ka dhigay marka. 50na baddi buu kaga shubay, 50 kale xaggiisa usoo tuuray. Qisada maxaa laga qaadanayaa? Yani qofku hadduu dulmi iyo xadgudub iyo qishi iyo xaaraamnimo uu sameeyo, xayawaankii baa hadda Ilahay ku sallidi. Xayawaanku inaynan dulmiga raalli ka ahayna waa laga qaadanaya. Daanyeerkaasaa u adkaysan waayey ninkii wax uunu samaynayo oo bini aadamka uu ku samaynayo iyo qishka uu samaynayo, daanyeerkii carbisnaa ee la jooga baa u adkaysan waayey. Bal u fiirso, halka waxaa laga qaadanaya bini aadamka dhibaato adkays, yani khayr darridiisa iyo qalbigiisu adayga uu lehay bini aadamka. Wixii xayawaanka daanyeerka u adkaysan waayo asagoo ku shaqaysanaya oo faa'iido uu ka raadinaya, daanyeerkii la socdayna waa u adkaysan waayey dulmiga intaa dhan. Waxaa kaloo culimada xadiidka fawaa'idda ka saareen waxaa ka mid a qofka noocaas sameeya daalimka noqda, Ilaahay subxaanahu wa tacala asna meelunba Ilahay wax kaga sallidi, xayawaankii ama khayrkii ama daalim kale Ilahay ku sallidi. Waxaa kaloo culimmada dheheen fawaa'idda laga qaadanaya, xoolaha qofku xaaraam uu ku kasbo asna waxaa weeye ma kasbanayo, ma intifaacsanayo asna. Dulmi baad ku soo qaadatay, adna balaayo kalen baa Ilahay kugu sallidi oo adna way ku dhaafi, ma kasbanaysa adigana. Idan dulmiga dhibaatada uu leeyahay, qishiga iyo khaa'inimadka dhibka uu leeyahay, raadixumadiisa ayuu ku tusinaya middaas oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu saxaabadiisa uga sheekeeyey. Waana arrin xaqiiqatan cajiiba oo qofka cibro qaadanaya uu ku cibro qaadan karo. Daanyeerkii baa u adkaysan waaye, lacagtii buu dafay. Idan 50-50 buu ka dhigay, 50na xaggiisii buu usoo tuuray, 50na baddi buu kaga shubay. Idan qishiga iyo dhibka uu leeyahay taana ay ku tusinaysaa. Macnaheedu marka waxaa weeye qofka muslimka inuu iska ilaaliyo waxyaabaha noocaas oo kale. Rabbulcaalamiin baa taalacanaya. Waxaan raacinayaa middaa ku ladhahayaa qiso, laakiin inqidaaca ku jiro oo maaragtay nabiga aan loo tiirin, Cumar bin Khadaab baa loo tiiriyaa. Wain kaana fiiha sanadkeedu inqidaac iyo uu ku jiro, dacfi baa ku jira, laakiin min baab alistinaas baan u sheegaynaa, waa saxiix malin maaragtay. Laakiin nusuus kale oo sugnaatay xadiidkan iyo khayrkii baa laga qaadan karaa, xoojin kara, laakiin iyadu asal ahaan mayna asixin. Cumar bin Khadaab wakhtigiisii ayaa abaaro dhaceen, waqtiga amiirumuminiinka u ahaa ayaa abaaro dhaceen. Abaarihii markay dhaceen, waad garanaysaan baadiyuhu caanahay soo qaadaanoo magaaladay keenaan. Soo ma garanaysaan? Mise waad ilowdeen dhaqankii hore aan lahaan jirray iyo wixii? Weli sidii baa caani loo keenaa, weli sidii baa caanihii geela loo keenaa. Anu kulle hadda Mombasa caanihii geela sidii baa loo keeni jiray, magaalada Mombasa la keenaa. Gaari socda maxay un kaga duwan tahay? Waagii hore dad baa keeni jiray, hadda gaari baa lagu soo qaaday. Iyo Soomaaliyana saasoo kale wey. Caanihii la iibin jiray, ama caano geel ha ahaadeen ama caano loo ha ahaadeen iyo wixii lamidkaa, habeenkii markaa islaan waayeel ah, qof dumaroo waayeel ah oo qolyihii caanaha keeni jiray ah baa gabadheedii la hadashay. Waxay ku tiri: "Yaa bintaah," bay ku tiri, "gabadhaydiyey, mudil maarata," waxay tiri, "laban bimacnaa caanaha biyo ku khalad," bay tiri. "Caanaha berri aan geyn rabno, aan magaalada geynayna Madiina, xoogaa biya ku badhax," bay tiri, "ku dar say u yara u bataan." Waa hooyadii baa dhihi sidaas. Waa meelaha culimmadu leeyihiin cunuga tarbiyadiisa daad hagaajisa, intaan meel kale la gaadhinba asagaaba lacal inuu ku toosiyo oo uu ku hagaajiya baa suurtagal. Gabadhii bay ku tiri, hooyadii baa tiri, "Gabadhi caanaha biyo ku dar," bay tiri, "badhax," bay tiri, "caanaha." Markaas waxay tiri amiir, waxay u raacisay weliba Cumar bin Khadaab wareegi jiray, amiir habeen baan ku jiraaye, waa gudcur, waa mugdi oo amiirulmuminiinka nama arkee, caanaha, waxay tiri, berri la geynaya badhax ku dar, bay tiri, biyo ku dar. Markaas waxay ku tiri: "Yaa ummaah, hooyaday, idaa lam yaraana amiirulmuminiin, amiirumuminiinka hadduusan noo jeedin," bay tiri, "fa ina rabba amiirulmuminiina yaraana," bay tiri.
Hadduuse amiirulmuminiinka ma caawa noo jeedinoo habeen ay tahay, amiirulmuminiin rabbigii baa noo jeeday, intee ka gelaynaa bay tiri. War u fiirso kelimada ay gabadhu tiri. Hooyadu waxay ku dhiirinaysaa inay caanihii khalado. Ayadii baa waxay tiri marka amiirulmuminiinka haddaad hata tiri nama arko, Rabbiga amiirulmuminiin abuuray innagana na abuuray baa noo jeeday tiri, inteen ka gelaynaa bay tiri. Marka waxaan oga jeedaa arrintaa inuu qofka muslimkaa, ganacsada haddaad tahay, haddaad shaqo aad ummaddii u haysi iyo wixii lamidkaba, had iyo jeer inaad ku dadaashi dulmiga, inaad iska ilaaliso sida ay tahay inta karaankaada inaad gudbiso. Dhar baad gadaysaa, kabaad gadaysaa, raashin baad gadaysaa, warshad baad leedahay, dawaad gaddaa, saliid baad soo saartaa, noocuu dooneed majaalka doonta aad ku jirti, ku dadaal cadaaladda, ku dadaal inaad si wax quality le aad geysi oo inta Ilaahay kugu ogyahay karaankaada aad dadaashi, intaasaa Ilahay kuu barakaynaya. Laakiin hebel la tartan haddaad tiraahdi, durba muddo yar maarata taajir ku noqo haddaad tiraahdi, aakhiradaadii adduunkaadaba labadu way u darantah, labadu way u daran tahay. Idan qisadana waxaan ka qaadanaynaa dulmiga iyo dhibaatada uu leeyahay iyo khutuuradiisa. Qisada saddexaad ee xadiidka kale asaxay waxaa ka mid a Abu Daawuud baa xadiidkana warinhaya, waxaa kale oo xadiidka warinhaya Imaamu Muslim, isna qayb buu ka warinhaya. Waa xadiid haabita. Xadiidkan wuxuu yahay isna aan qisada uga dan leeyahay xifd acmaali saalixa, acmaashan aan samaynayno, salaadaad tukanaysi, sadaqadaad la baxaysi, wanaagga aad samaynaysi inaad ilaalisi buu u baahan yahay, uusan baabi'in. Maxaa yeele shay kasta cudur buu leh, shay kaste cudur iyo wax khatarku uu leh. Camalka aad samaynaysi waxyaabo buriye ayaa jira oo camalkii aad samaynayso saalixa, shirki haddaad la timaada camalkaada uu burinaya. Lain ashragta, maxay aayaddu ahayd? Alla muxuu yidhi? Lain ashragta layaxbatanna camaluka, Alla subxaana wa tacala yidhi. Marka shirkigaa baabi'iya, bidcadaa baabi'isa, waxaa kaloo ka mid a riyada iyo istususka ayaa baabi'iya oo wixaad sheegtay maanta aad ka sheekaysi waxyaabaha baa. Waxaa ka mida kelime aada u aabayeelin oo iska soo tuurtay oo laga yaabo kufri inay kugu rido ama camalkaadii dhannaaba ay baabi'isaba. Marka xifdu acmaali saalixa, acmaasha fiifiican ee qofku uu sameeyo inuu ilaashado iyo xadiidkan ciwaan u noqonaya. Bal xadiidkan qisadiisa dhegaysta. Riwaayadda Abu Daawuud baan soo qaadanayna oo mufasal ah. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba ninoo reer Banu Isra, saxaabadiisa u sheegay, laba ninoo reer Banu Israa'iila ayaa saaxiibba ahaayeen buuri. Ninna nin caabida ayuu ahaayo mujtahid fi lcibaada, cibaadadu aad ugu dadaali jiray. Ninna wuxuu ahaa nin macaasida ku qarqoomay buu ahaa, macaasidii ayuu ku dhex dabaasho ku fogaaday. Saaxiibtinimona way ka dhexaysay, saaxiibtinimona way ka dhexaysay. Halka waxaa laga qaadan waxaa suurtagala qofku saaxibulmacaasi inuu yahay iyo qof saaxiibu daacaa inuu wax ka dhaxayn karaa laga qaado. Markii sidaa labadaa nin ahaayeen, had iyo jeer kii cibaadada badnaa markuu kii oo macaasi ku jira u yimaada, kii kale wuu ka wacdiyi jiray: "Waniya waxaan iska daa, yaa Cabdallaahi, war waxaa weye waxaan iska dhaaf, war ka joog," buu dhihi jiray had iyo jeer. Maalin maalmaha ka miduu ku soo baxay isagoo macaasi ku dhex jira. Kanna mid imtixaaman buu ahayo, asna macaasidu saa u dhex ordi jira. Wuu ku soo baxay, sidiisiibuu oga wacdiyey. Wacdigii uu ka wacdiyey, kii la wacdiyahay wuu xanaaqay. Wuxuu yidhi: "Yaa fulaan, khalliinii ana wa rabbii," buu, "anigii Ilahay dhexdaanada ka bax," buu yidhi. "Adi miyaan dembi kaa galhayaa?" Buu. "Maalin kasta maxay daba taagan? Awa bucista raqiiban," buu yidhi. "Ma ina aniga aad ilaalisa lii kaa soo diray?" buu adugu. "Khalliinii wa rabbii," buu, "anigii Ilahay dhexdaanada oga bax," buu, "ka bax," buu. "Adi ma muraaqib baad ii tahay?" Adigu minaad ani ilaaliso iyo kontaroosho lugtaan qaadaba aad uun idaba taagnaatay miyuu Alla kuu soo diray buu. Waa kelima aan fiicnayn oo saxayn. Laakiin miskiinka kale waxaa ku dhacay dhegayso. Kii kalena asna shaydaan iyo waxbaa asna markaa karkaarka wedeeray. Wuxuu yidhi intuu xanaaqay: "Wallaahi laa yakfir allaahu laka," buu yidhi. "Alla kuu dembi dhaafi maayo, Rabbi baan ku dhaartaye, Ilaahay kuu dembi dhaafi maayo," yidhi. Wa fii riwaayana waxay ahayd: "Laa yudkhilaka allaahu aljanna, Alla janna ku gelin maayo," yidhi. Waa arrin khatar ah weeye inaad ku dhaaratay inuusan Ilaahay qofka hebel Ilaahay u dembi dhaafaynin. Aduu awoodda Ilaahay maadaa, raxmadda Ilahay ma gacantaada ku jirtaa, mase adaa Alla la maamula? Cidduu Alle u dembi dhaafi iyo cidduusa u dembi dhaafaynin iyo jannadiisa cidduu gelin iyo cidduusa gelinaynin, maamulka asagaa iskale, asagay khaas u tahay. Marka inaad faragelisay oo tidhaahda Ilaahay waxaan ugu dhaartay inuusan Ilaahay kuu dembi dhaafaynin, ama Ilaahay waxaan ugu dhaartay inuusan Alla janno ku geynaynin, waa xadgudub khatar ah, kelimo khatar ah weeyaano tadaawul cala Allaahi oo marka Ilaahay khasaa'intiisa inaad aduu gacanta ku haysa camal. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Marka labadoodii marka way dhinteen. Marka fajtamacaa cinda rabbi alcaalamiin buu rasuulku yidhi. Labadoodii marka ay geeriyoodeen alle agtiisay ku wada kulmeen baa labadoodiiba halkaas iskugu tageen. Alle subxaana wa tacaala interview wuxuu ka qaaday kii ku dhaartay ee yidhi ninkii muxsinka ah ee cibaadada ku dadaali jiray baa interview laga qaaday. Alle subxaana wa tacaala su'aalo kulul buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: akunta bii qaadiran calaa maa fii yaddi? Gacmahayga waxaa ku jira awood miyaad aduu leedahay? Raxmadda gacantayda ku jirta iyo wixii naxariisa iyo ridlahayga iyo raxmaddayda khasaa'intayda aduu awood miyaad u leedahay? Akunta bi calaa maa fii yaddi, akunta caaliman aw qaadiran bi, miyaad cilmi u leedahay anugu ciddaan u dhaafiyo ciddaan u dhaafayna ma og tahay? Aad buu alla subxaana wa tacala hadalla marka su'aalo badan baa la weydiiyey, waa kulkulul. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku khatimay su'aalihiisa xadiidka rasuulku noo sheegayo, wuxuu ku yidhi kii saaxibulmacaasigahaa: qad ghafartu laka, waan kuu dembi dhaafay, fadkhul iljanna, jannada gal buu ku yidhi. Fadkhul iljannata, jannada biraxmatii buu ku yidhi, jannada gal, raxmaddayda ku gal. Amaa anta faqad maarata faqad axbadtu camalaka buu, camalkaadii waan buriyey, fadhabuu bihi ilaa jahannama le ila annaar, naarta usii qaado marka ayuu ku yidhi markaa malaa'igti. Bal u fiirsada. Markaasaa Abu Hurayra xadiidka warinhaya. Abu Hurayra marka xadiidka wuxuu gadaal kaga darahayaa: waaladii nafsii biyadihi inahu latakallama bikalimatin awbaqat dunyaahu wa aakhiratahu. Rabbiga Abu Hurayre naftiisa ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, kelimo wuxuu ku hadlay buu ninka adduunya aakhiradiisiba halaagtay buui. Markuu ilahay kuu dambi dhaafi maayo ama Ilaahay jannadiisa ku gelin maayo markuu ku dhaartay, kelimo adduunya aakhiraba seejisay buu maaragtay yuu ku hadlay buui. Waladii nafsii biyadihi inahu latakallama bikalimatin awbaqat dunyaahu wa aakhiratahu, adduunya aakhiradiisiba kelimo halaagtay ayuu ku dhawaaqay ninkaas. Xadiidkaa waxaan ka qaadanaynaa xifd acmaali saalix. Ninkii wixii cibaada uu samayn jiray iyo wixii Khayre uu samayn jiray iyo ijtihaadkiisa xaggee u dambaysay? Waa baaba'ay. Hal kelimo uu ku hadlaya cunta eber. Intii la canaantay weliba baa lagu yidhi camalkaadii waan buriyey, cadaabkana geliyo sii qaadali. Hataa asaga gal lama dhihine, idhabuu bihi ila naar bali, naarta usii qaadali. Halkaa waxaa culimmada dhan waxaa laga qaadanaya qofka muslimka hadda jirin welwel inuu ku noolaado, inaad welweshay talow salaadii aad tukatay ma lagaa aqbalay, talow wixii khayraad samaysay wax rasiida oo ku yaalla ma jiraa, mase waa burayba. 24-ka saac meeqo weedh baanu ku hadallaa oo khatara oo dee miisaanka shareecada la saaro, ama kaftan ha ahaato ama kas ama ka maarata ha ahaato, dhab ha ahaato. Meeqaanu weliba innaga Soomaali haddaan nahay kaftankeenna iyo waxeenno dhan hadalladeennu aad uma dheelatiro, uma miisaanno. Inaa kelimaadkan aan ku hadlayno ma kelimad kufriba, ma kelima Ilaahay raadli ka yahayba, ma mid Ilaahay cadho gelinaysaa, maxay tahay? War ooma hayno. Idan acmaasheenna aanu samaynayno ilaalis buu u baahan yahay. Cabdillahi bin Cumar miyuha saxaabi iyo khayrkii mid ahaa baan garanaynin, adu salafkii ka mid ah, wuxuu yidhi: haddaan ogaan lahaa salaadaha aan tukanay mid ka midu in Ilahay iga aqbalay, qalbigayga waa degi lahaa buui. Mid ka midu in liya aqbalay haddaan ogaan lahaa buui. Idan waxaan aan samaynaynaa acmaasha, alla barigan iyo ducadan iyo salaadahan iyo sadaqaadka iyo war ooma hayno, ma la aqbalay, lama aqbalin, ma naga burtay, ma noo shaqaynaysaa, kama warranno. Idan inaannu ilaalinno acmaashaan aanu samaynayno baa laga qaadanaya. Ninka ijtihaadiga samaynaya waka meeshaasa u dambaysa. Xusn alkhaatima inaa Ilahay weydiisa. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya muhiim ah, dardaar waris waxa la yihahda inay mamnuucto. Qofku si kasta oo macaasi u dhexgalo, mar hadduu ehlu tawxiid yahay, aduu garanti uma haysa inuu naar gelahay. Ma dhihi kartid naar baad gelaysa, ee waxaad dhihi kartaa niyo haddaad sidan ku dhimatay khatar baad ku suganta ad dhihi kartaa. Hebelow sidan haddaad ku dhimatid khatar baad ku suganta. Laakiin innaga Soomaaliga balkaale ka dhaadhic, hebel waxbaa ka dhegaysanin salaaduu tukanayo, hebela masaajidku ku jira waxbaa ka dhegaysanin, soo kii saa saas. War hadda meeqa saxaabatu rasuulillahi bay ayagoo gaala intay soo islaameen baa Ilahay u dambi dhaafay, ayagoo socdaan jannada lagu bishaareeyey. Carruurtoodii bayna nolol ku xabaaleen, qaarkood gabdhahay dhaleen bay xabaaleen. Dana maca daalika Ilahay baa u dembi dhaafay. Aduma Ilahay baad oga timid markaad leedahay ninkan hebel haba waxa ka dhegaysan, wuxuu tukanay, wuxuu sameeyey, haddaad ogta inta qof uu dilay, inta dad uu dhacay, inta wax uu sameeyey. Hadda waayahay aduu ka maaragtay aduu la xisaabtami maysa aakhire, maxkamad alla uu leeyahay cadaaladaa la saari hadhow. Midda kale toobadiina way u furanta oo rabbulcaalamiin toobadiisii baa u furan ninkaas. Idan wax dardaar waris la yihahd inaad aduguna malaa'ig camal iska dhigti oo qof saliima aad iska dhigti, Kii kalena aad tidhahdee saaxibulmacaasi weeyaanoo weligiiba masaajid hagal, hebel wuxuu sameeyaan oga. Waxaas waxba kama jira, arrintaa khatar wey, waa arrin khatar. Hadda labadii nin miisaankeenna caqliga haddii la fiiriyo, kii macaasida ahaa yaan dhihi lahay naar buu galay. Labadooda laba kelimo khataray ku, laakiin tan kelimadiisi baa khataray. Kan soo Muusa dhin warab aniga Ilaahay dhexdaanada ka bax buu yidhi. Aduu mo inaad raqiib ii noqotay baa laii kaa soo diray. Kanna wuxuu yidhi Ilahay ku dambi dhaaf maayo. Laba kelimo waana ficlan, laakiin tan baa sii darray. Idan qofka muslimka haddii masaajidka aad ku aragtay uu soo galo oo salaadii bilaabo, inaad u marxabaysa baa lagaa rabaa. Marxaban bika aad tirahdni, khayr, maa sha Allah, Ilahay subxaanahu wa tacaala ku mahad, Ilahay ha kuu ziyaadiy inaad tirahdid, qalbigaad u qaboojiso, soo dunti baa lagaa rabaa. Laakiin haddii aad tidhaahdii maa hebel ah, ha ka dhegaysanin arrintaa khatar, adigaa khatar ku jira, asaga waxba khatar, adaa khatar ku jira, adiga ayaa khatar ku jiro. Raxmadda Ilaahay miyaa adoo gacmahaada kuma jiraan. Marka xadiidkaasna waxaa laga qaadanayaa xifd acmaali saalixa, acmaasha saalixa fiicane qofku uu samaynayo inuu ilaashado, carabkiisa, adinkiisa inuu ka ilaaliya, qalbigiisa iyo ictiqaadkiisa wax cunahaya oo ka baabi'inaya oo ka burinaya inuu ka ilaaliya baa xadiidkan laga qaadanaya. Meeqa qisaan maraynaa? Ya ma shan baan maraynaa? Saddex. Maxay ahaayeen canaawintoodu? Midda koowaad shan baa inayna isku mid ahayn halkaasa laga qaado. Qaar baa joogay qalbigiisi iyo jidhkiisaba joogeen, qaar baa jidhka jooga qalbigu maqnaa. Marka qisadii koowaad maxay ahayd? Maxay ku saabsanayd? Sakaraatulmowtkii ku saabsanayd. Tii labaadna dulmigay ku saabsanayd. Tii saddexaadna maxay ahayd? Xifd acmaali saalixa ku saabsan. Ma kordhinna mase halkaa intaa waa saddexaa waa inagu filanta? Yaa ma ku daraa? Waa qisa jacaylku, dadku qisaday jecel yihiin. Midda afraad, xadiidka kale waa xadiis saxiixa, maaragtay, Muslim iyo Bukhaari bay warinaya xadiidka, xadiis thaabit, waad garanaysaan xadiidka dhammaantiin, laakiin min baab alicaada wey waxaan idinku soo celina. Waracnimadkay ka hadlay ku saabsanta, waracnimadka, halal miirashada iyo qiimaha ay leedahay buu rasuulku mathal u soo qaatay. Reer Banu Israa'iil niman ayuu u soo qaatay mathal, saxaabadiisa uga sheekaynaya. Xadiidka Abu Hureyre ayaa warinaya, waa xadiis thaabit oo saxiix Bukhaari Muslimba. Laba nin reer Banu Israa'iila dhul kala gateen. Nin baa dhul lahaa, ninkii kale dhulkii ka gatay. Dhulkii markuu ka gatay oo mulkiyey oo dhulkii aad wax ku samaysatay yidhi, uu jarre dhan ama tanag dheh ama ashuun dheh dhulkii ku dhex jiroo dahab ayuu helay, oo dahab ah. Tanag soo ma garanaysaan? Jarrada waxaa la yihahdaa waxyaabaha jilayga laga sameeyo ee ciidda laga sameeyo, oo qolan biyana waa lagu shubtaa, raashinkana waa lagu karsan jiray. Magacay kala leeyihin maxaa la dhaha markaa? Ka biyaha lagu shubto maxaa la yihahdaa? Ka raashinka lagu karsadana dheri baa la yihahdaa. Digsigana ya eelahana eele ma taqaanaa? Waa luqa Soomaaliya, inaad iska ilaalisaan. Weliba meelahan ay ku badan yihin baa laga yaaba dadka luqadaa ku hadla. Eele iyo digsi iyo dheri intuu waa isku mid bay. Marka bahal intaa dhan oo dahab ayuu ka dhexelay ardadii. Wuu sii qaaday, iimaankiisii wuxuu siin waayey inuu dahabkaa qaato. Shubha soo gashay, wuxuu yidhi ninka dhulkaad ka gadatae dahabkan ku dhex jira kamaada gadanin buu. Dahabkii intuu sii qaaday buu ninkii dhulku ka gatay la doontay. Bahalkaa dhan oo maarata tanag dhan oo dahab. Wuxuu yidhi nin yahow, anu dhulkan kaa gataye wixii ku dhex jiray kaama gadanne, dahabka maan ka helay, qabsuu yidhi. Maanta ninkaa maxaa la dhihi lahaa? Doqon wey ninkaas, mid waxa kale ogba ma lahaba. Dhulkii uu gatay buu intuu dahab ka dhex helay buu dad kale la doontay. Alla kaa yaa karbaashaa la dhihi lahaa. Ninkii buu ka daba doontay, uu u geeyey. Arrin cajiiba wey. Kii kalaa ka daray, wuxuu yidhi nin yahow dhegayso, dhulka iyo waxa ku jiro dhan baan kaa gaday bu anugu, waxba xaggayga hala soo doonani bu. Dhulka iyo waxa ku dhex jira baan kaa iibiyey bu, dhulka iyo maa fiihi dahabkiisaan kaa iibiyey ee dhaaf. Kanna wuxuu yidhi maya, anu dhulka baan kaa gatay, dahabkan kaama gadan. Jiq iyo jiq bay isku noqdeen labadoodii. Soo ma dhehaysi maanta alla meesha ayaa istaajiyey, bal iska soo wareejiyaa dhihi dee labadiinni baa diideen, niman yahow bal iska soo wareejiya, annagaa meel Soomaaliya leeyahan ka nimidba. Soo mayna dhahdeen maanta? Markii la isqabsaday waxaa la yaana kala bixin, mid saddexaad bay doonteen. Qaadigii baa la aaday marka, qaadigii baa ka sii daray labadoodiiba haddana. Qaadigii bay u tageen. Qaadigii muddaci muddaci caleyh bay isku yihiin. Nin wuxuu leeyahay ninkan anuu dhulka bes aan ka iibsayo, dahabka kamaana iibsanay, haga qaato xoola. Kanna wuxuu leeyahay may, wax oo dhan ba asan waan ka iibiyey, yuuse igu soo riixi. Qaadigii markuu labada nin uu u arkay, dacwadoodii dhegaystay, waa meelaha laga qaadanaya ninka qaadiga cilmi keliya inaan loogu xilan.
Cilmi, caqli, cabqarinimo ah, experience iyo khibrad iyo aqoon uu u leeyahay mujtamaca iyo dadka, iyo fariiso aragti dheer, intuba qaadigu waa inuu leeyahay. Wey hebel baa cilmi badan iska soo qaba ma cilmiga caqligana waa inuu la socdo, cabqari yahay, experience iyo maarata khibrad dheerna waa inuu leeyahay, fariiso na waa inuu leeyahay, bimacnaa aragti zaa'id oo dheeri waa inuu leeyahay. Qaadigii labada nin wanaagooda markuu arkay ayaa wuxuu damcay labadaa nin calaaqo inuu ka dhexaysiiyo sayna u kala goyn, had iyo jeer inay dad asxaaba inay noqdaan buu ku fikiray. Wuxuu yidhi, niman yahow dhegaysta, wax carruura ma leedihiin buu ku yidhi. Mid baa yidhi anugu wiil baan leehay, midna wuxuu yidhi anu gabadh baan leehay. Wuxuu yidhi isu guuriyo, dahabkan aad diiddeenna nafaqo oga dhig. Bal u fiirsa. Wuxuu yidhi isu guuriya wiilkaadii iyo gabadha isu guuriya, labadii qoys usro isu timid ha noqdeen, ha qaraaboobeen, wiilkii gabadha markaad u guurisaan dahabkan aad diidan tihiinna ayaga ku nafaqeeyo, ayaga siiyu, reerkaa ku dhis yidhi. Bal u fiirso, soo caadil ma waxa xaakimkaas? Labadii nina qiimahoodii uu arkay inuu dhexdooda tallaal uu ka sameeyo, linkis u sameeyo yuu keenay caqligiisa. Xoolihiina meel buu u sameeyey, kana kumuusa celinin, kana kumuusa celinin, meel dhexda ayuu geeyey, ayagiina calaaqu u sameeyey. Wiil iyo gabadha isu guuriya, dahabkana isu diidan tihiinna ayaga siiyu. Sidii bay sameeyeen, arrinkii bay sameeyeen. Min hunaaba waxaa laga qaadanayaa yani waracnimada, waraca bimaa ninkan dhulka uu gatay waxaa ku jiray asaga la haddana maca daalika ninka shubha waxaa taabataya dahabkan amuuse dhulka uusa ahayn ninkan uu ku xabaashay, kii kalena waa diiday. Idan qofka muslimkaa saasaa loo baahan yahay. Dahabna waad garanaysaan waxa maanta ugu qiimo badan caalamka soo dahab moo. Wamaca daalika ninka iimaankiisibaa u diiday inuu dahabkaa qaato, kii kale u geeyena sidoo kale wey. Marka waxaa laga rabaa muslim haddaad tahay iimaanka aad rumaysantahay iyo diintaadu inay kuu diidda waxa shubhada ku jira. Xaaraam cad iska badaaya hataa shubhada inaad iska ilaaliso, saasaa lagaa rabaa. Marka qisaska markuu rasuulku u keenayey waracnimadka qiimaha ay leedahay iyo hadduu qofku xalaal miirto inuu ilaahay faraj u furay. Labadii markay isqabsadeen waracnimadkoodii baa ilahay wuxuu ku tawjiihiyey qaadi caadil ah. Qaadigiina thamara wuu ka dhaliyey meesha inay labadii qolo ay xidid noqdaan. Waa arrin aad iyo aad cajiib oo wey, arrin aad iyo aad cajiib oo weeyaan oo khatar ah. Waxaan ku xijisinayaa oo waracnimadka la socota kan xadiid bahaaye qiso kale oo alimaam albayhaqi shucab aliimaanka uu ku soo naqlinhayo ayaa waxaa aad yimid Xasanulbasri oo taabici jaliil ahaa, 110, 111-ka meelahaasuu dhintay, reer Ciraaqna wuu ah. Yaa u yimaadeen qolo, waxay isweydiiyeen dadka yaa ugu xalaal qudashan, yaa ugu waracsan bay dadka isweydiiyeen dadweynihii. Nin baa u yimidoo wuxuu ku yidhi, nimanyan waxaan rabaa inaad igu tawjiihisaan qof xalaal miirasho ah oo waraca oo xalaasha aad u quuta, yaan rabaa inaan ka soo qaato arfays iyo tala ka soo qaatee igu tawjiihiyu yidhi. Xasanulbasri farta ugu fiiqeen oo dheheen ninkaa caalimka yaanu ku tuhmaynaa waracnimo ee asaga u tag bay dheheen. Wuu u yimid, markaasaa wuxuu ku yidhi Xasanulbasriow, sida maan kugu imid oo saasaa liigu soo kaa tawjiihiye, bal qaabkaad u xalaal miiratay iiga warran buu. Wuxuu ku yidhi, nin yahow, anigu wuxuu yidhi si aad ii malaynhayaan ma ihie, xoogaa waxaa yar dhexgalay buu yidhi wadaadkaas waxaan ahay buu ninkaa dadka ku dhex jira, mar mar hadiyad bay ii keenaan buu, anuu gurigayga iska jooga, hadde waa nin caalim u ahaa, waa la ixtiraamay, mid hadiyad wadaa ii keeni buu, waan iska qaadan buu. Haddana mid kale xoogaa hadiyad wadaa ii keeni buu, mid kalea waxa maarata keeni, hadaayaadkaasi ii kan keenaanoo qadqaataa buu. Saa darteed hawshaydu ma cad buu yidhi, mugdi badan baa ku dhex jiru, maxaa yeelay dadka ku iman nin kasta iskale nin kasta ay leeyihiin bu. Ogaata shareecada islaamka waa mubaax wey, mar haddaada qofka aada ku ogeyn waxaan uu wada cayntiisa inay xaaraamta aada ku ogeyn, hadaayadu way bannaantay. Haddana maca daalika heerka uu imaamka gaadhsiisan yahay hadaayaadkaasaan qaataa, saa darteed xaalkaygu ma caddee, nin baan meel ku ogahay, ninkaasaan kuu tilmaamay u kacbay. Ama imaam Bayhaqi ka fiiriya kitaabka Shucab aliimaan, weliba kitaabka mukhtasarka ee laga soo gaabiyey, marka kaas u kaca ka fiiriya weliba kaa hadduu Shucab aliimaan idinku weynaado mukhtasarkiisa waa hal risaalo yar ah. Marka wuxuu yidhi hebel nin la yidhaahdo oo meel hebla degan, ninkaasaan wuxuu yidhi waracnimo aan ku ogaa, u kac buu yidhi. Ninkaan nin cilmi badan ma ahayn, nin wuxuu caabida oo laakiin xalaasha aad u quuto. Ninkiibuu u soo socday, ninkiibuu u yimid. Ninku qaab nololeedkiisa waxaa weeyaan beer buu leeyahay, beer baa u xidhan oo saa ugu odan, xoogaa lo oona badnaynna way u dhex daaqdaa beerta.
Marka muxuu sameeyaa? Beerta uu abuurto midhaha ka soo baxa oo asagu gacantiisa ku abuuray, dhulkana asaga uu leeyahay, wayna u xidhan tahay, midhaha ka soo baxu quutaa. Lo'danna lugahay ka xidhan yihiinoo beerta inay ka dhex baxaan ma rabo, inay meel kale soo daaqaan muu ogolo. Wuxuu asaga gacantiisa ku abuuray oo ku waraabiyey doogga ka baxay inay cunaan buu rabaa. Caanaha uu ka maalana waa ka cabaa, waxba ku caddaystaa. Intaasaa noloshiisa ay tahay, halkaasuu degan yahay. Beertaa uu sharmadda uu samaystay oo uu abuurto midhaheeda iyo sacaha meesha ugu dhex nool oo inay baxaan uusan u ogolayn ayaa u dhex daaqa oo caddayskii caanaha uu ka cabaa. Ninkii markuu u yimid, balba noloshaada iga warran, waa la ii kaasoo tilmaamay waracnimadkii xalaal miirashadaada iyo qaabkaada bal iga warran buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, nin yahow, waagii hore waan ficnaan jiray oo sida imaamka uu kuusoo sheegay waan ku yar dhowaa buu yidhi, laakiin xaaladdayda hadda waxbaa iska beddelay buui. Oo maxaa iska kaa beddelay oo kugu dhacay? Shubha isoo gashay buui, oo wixii aan cunahayey oo dhan wuxuu yidhi ma caddu yidhi hadda xaaladdiisa. Oo maxaad samaysay buu yidhi. Wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid a anoo salaadda ku jiroo tukanhaya baa lo'dii aan lahaayee meesha dhex daaqay sac ka mid ah intuu xarigga goostay buu ooddi ka booday buu. Oodda soo ma garanaysaan ku oodan meesha, ooddi buu ka dhacay, beertii jiiraankayga ahayd buu u dhacay buu. Beertii jiiraankayga markuu u dhacay, salaaddii markaan ka soo baxay een rabay inaan soo celiyana, intii aan salaadda ku jiray buu soo noqday haddana buu. Intuu beertii u dhacay buu haddana soo noqday buu. Lugihiisaa ciiddii kale baa lugihiisa wax ciid la socoto yuu meesheeda kusoo dhex daray buu, beerteeda kusoo dhex darmatay. Saa darteed beerteeda shubha gashay, wixii ka baxay xaaraanteeda iyo xalaasheeda ma caddu. Maxaa yeele sici baa ciddihiisa wuxuu kusoo qaatay buu yidhi ciid kaloon lahaynoo beertii kalea yuu lugihiisa kusoo qaaday buu. Innaga middaa ma u malayn lahayn hadda inay xaaraamta? Sac ciid wuxuu lagu kusoo qaaday, sici oo socdaabaad cunibe oo qarramsanbe ciid lug ku soo qaaday, ma u malayn lahayn inaan dhahayn hadda shubha geli? Saa darteed sici lugaha wuxuu ku soo qaadayba beertayda soo gashay oo ciida, idan ciid aan lahayn baa ciiddeeda ku dhex darmatay, qaab aan oga qaadana ma garanayo. Idan saa darteed shubha baa isoo gashay, waracnimadkii waa wuxuu yidhi waa calaama su'aal baa isaaran. Marka waxaan kuu caddayn karaa hadda maanta ma hayo. Meesha walbahaar la fadhiyaa ogow, walbahaarsan yahay uu leeyahay ciid aan lahayn baa lugaha ku soo qaaday, sac lugaha ku soo qaatay. Innagana wixii oo nool baaban cunaynaaba, kii oo nool wixii lugaha ku soo qaatay iska badaayo, qofkii oo nool baa intaan qarramsannaa wixiisi la cuni. Soo suurtagal maa middaas? Oo shaygaan u jeedno inuu xaaraam cad yahay baan ku dhacayna ilaa in yaroo Ilahay u naxariista mooyaane. Idan waracu saasuu cajiib u yahay. Waxaan ku soo daraynaa, usoo noqonaynaa waracnimadkaasaan ayaanu weli ku jiraynaa. Xadiid saxiixa imaam Muslim uu warinaya, xadiidkan imaam Muslim oo khaas la Abu Hurayra radi Allahu tacala canhu rasuulka warinaya baa rasuulka wuxuu u qisooday saxaabada asagoo waraca ooga sheekaynaya, oo qofku markuu xalaal quudasho yahay Ilaahay baa faraj u furay, meela uusan wax ka filaynin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa faraj ooga furaya, sharka iyo wixii socdoo dhanna Ilahay baa ka difaaci, waxa yar uu haystana Ilahay baa u barakaynaya, goor ummadaha kale ay rafaadsanyihin asagu barwaaqu isaga jirhaya, xifdiga ricaayada Ilahay buu ku jiraa iyo xifdigiisuu ku jiraa. Koonkan oo dhanna Ilaahay baa u sakhiri, ardadan iyo dhulkan iyo samaawaadkan iyo malaa'igtoo dhan, makhluuqoo dhan baa Ilahay ku sakhiri. Bal qisada xadiidka dheg waa laga yaabaa inaad akhridaan, laakiin bita'amul inaynu akhriyin baa laga yaabaa. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, reer Banu Israa'iil nin ka mid ahaa yaa maalin socdaaleeyey buu, socdaal buu u baxay buu, safar asagoo socda oo meel dhex marahaya baa daruur dushiisa maraysayba wuxuu ka maqlay buu yidhi, isqi calaa xadiiqati fulaan, hebel ninka la yihahda beertiisa ku da' baa la yidhi daruurtii. Ninkan uu iska lugeynaya ogo daruurtii dushiisa ahayd ayuu wuxuu ka maqlay ninka hebel la yidhaahda beertiisa gee baa la yidhi daruurta ee biyahaad wad halkaa ku da' baa lagu yidhi. Si caadi oo clear ayuu u maqlay qofkii magaciisa. Daruurtii haddee rabbulcaalamiin amar bay ku socotaa, malaa'igtii waxay dhan, laakiin daruurtii wuxuu yidhi ninkii oo dhowrhayaa daruurtii isma jirto dhaqaaqday, hawsay usii socotay, meeshii loo sheegay markay gaadhay bay meeshii ku hortay, daruurtii way hortay, meeshii biyihii meeshii bay ku daaday. Ninkan waa soo fiirsaday oo daruurtii buu soo aaday xaggeeda, oo wuxuu yidhi bal ninka magaciisa la sheegay iyo meeshii daruurtii ku da'day bal waan ka wardooni buu. Suu u soo socday ayaa wuxuu u yimid daruurtii hal meel ku da'day oo biyihiina hal maxaa la yihahdaa intaana dhulka weyn la gaadhin biyuhu ku dacaan fardaanta yarta ay biyaha qaaddo, kanaal waxyaabaha la jeexalay midka aduu shayga rabbaaniga oo Alla uu jeexay ee saasoo ama kanaal ama keli ama maaragtay fardaan waxa toon doondindhe, hal meeloo noocaasa intay ku da'dayba biyihii hal meel wada qaaday, togii yaraaba biyihii wada qaaday, suu u sii waday biyihii raad qaaday ee u sii socdeenba ninka hebelaha beertiisii biyihii galeenba, beerta ku xigtana mayna gaadhin, midda kale dhinaca kalena ma taabanin, xaggana uma gudbin, beertiisii bay ku xaroodeen.
Say u sii socdeen, maxaa yeele makhluuqan oo dhan waa moogtay Allah amarkiisii ku shaqeeyaan, waa makhluuq. Marka Allah subxaana wa tacaala baa sakhirhaya. Marka wuxuu u tegey nin beertii biyihii ku celcelinaya, saa u sii waxaynhayo, leanna biyihii meeshay ku xaroodeen. Marka beertii uu biyihii ku fidfidinhayaayo, xaggu u jeexayaayo, xaggu u jeexayaayo, intuu u jeexayaayo, biyihii uu beertii maarata ku waasicinaya. Beeraha hareeraha ka oo dhanna wax biyo haystaan male. Waa u yimid, assalaamu calaykum. Calaykum assalaam buu. Markuu salaamtii ka qaaday, su-aasha ugu horrey wuxuu ku yidhi: masmuka, magacaa buu niyo? Yaa Cabdallah, yaani qofkaan la garanayn, yaa Cabdallah, addoonka Ilahay ogaabayaan, yaa Cabdallah, magacaadi muxuu yahay buu. Markaasuu magacayga maxaad ka rabtaa? Maya, waan rabaa magacaada bal ii sheeg. Magacii buu u sheegay, nafsul magacii uu samada ka maq daruurta, hebel beertiisa waraabi, magacii uu ka maqlay ayuu u sheegay. Hebel baa la dhahaa buui. Ninkii marka meeshii uu yaqiinsaday, kii baa su'aal ku soo celiyo, wuxuu ku yidhi: magacayga niyaho maxaad ii weydiinaysa? Maxaa kaaga xidhan niyaho? Waxaa igaga xidhan magacaada waxaan kuu weydiiyey biyahan aad beertaada ku waraabsanayso daruurtii keentay baan anoo meel heble marhaya ayaan waxaan maqlay buu samada ka maqlay hebel beertiisa waraabi. Magacan aad ii sheegtay naftirkiisuuna ahaa buu waxa daruurta aan ka maqlay ee amarka lagu siinaya daruurta. Ee su'aal labaad baan rabaaye, beertaada maxaad ku samaysaa buui? Beertan Ilaahay rabbulcaalamiin xaggeeda amar laga soo siinayo ee in la waraabiyo daruurta lagu amrayo, maxaad ku qabataa buui? Wuxuu nihi haddaad ii weydiisay beerta waxa ka soo baxa saddex baan u qaybiyaa anu qaabka maan ugu dhaqmaa buui, saddex baan u qaybiyaa buui. Qayb aniyo carruurteedaa masruufatuui, qaybna masaakiintaan ku sadaqeeyaa buui, qaybna beertaan dib u geliyaa buui. Saasaa manhajkaygu noocaa weeyaan, sidaasaan ku dhaqmaa buui. Anugu beerta wixii ka soo baxa divide by three baan ka dhigaa buui. Qayb anigaa la hadhay, aniga carruurteedaa masruufanna, qaybna masaakiintaan ku sadaqeeyaa, qaybna beertan dib ooga shaqaysiiyaa buui, oo dhaqaale aan dib u geliya weeyaan. Sidaasaan ku dhaqmaa buui. Min hunaa bay culimadu markay xadiidkaa sharxayeen bay waxay leeyihiin qofku markuu xalaal quuto, sadaqana uu bixiyo oo wejka Ilaahay ugu talagalay xoolaha meesha Ilaahay ugu talagalay uu mariyo, rabbulcaalamiin baa xifdinaya, Ilaahay baa u ilaalinayaan, Ilahay baan u barakaynaya. Ilaaliska Ilahay maxaa ka mid a marka beerihii kaloona biyo haysanin inuu Ilahay subxaana wa tacaala beertiisa u waraabinayo, ricaayada Ilahay iyo raxmaddiisa uu ku hoos noolyahay. Idan waa xalaal miirashada amaradeeda intaan aakhire la gaadhin amaradeeda wey. Ummadihii kaloo abaar ku jira iyo beertiisa waraabsanta. Waxaa kaloo laga qaadan bay dhaheen qofka xalaasha quuta kownkan oo dhan ba Ilahay u sakhiri, daruurtiiba amar la siiyey, malaa'igtiiba amar la siiyey, wixii oo dhan, biyihiiba amar la siiyey, wixii oo dhan ba hebel beertiisa isku wada tageen, biyihii iyo daruurtii iyo malaa'igtii, wixii o dhan xaggii la wada aaday. Bal u fiirso xalaal miirashadu qiimaha ay leedahay, ikhwati filaahi. Ayadna waa arrin muhiim ah oo war xoolo badan raadi inuusan maskaxdaada geline, xogaa yar oo xalaal ah oo meesha ay ka timid aad og tahay raadi. Idan xalaal quudashadu qiimahaasi leedahay, aad iyo aad u qiimo badan ayay leedahay, ikhwati fillaah. Ayib, meeqa qisaan marayna hadda? Way badata hadda show. Waxaan ku daraynaa hal qiso oo kale ayaan kusoo khitimaynaa. Dhowr qiso kale aan rabay, lakin waqtiga idinku dheeraan oo adduunyada khatarta ay leedahay baan rabay inaan qiso, laakiin taa inay idinku dheeraata laga yaabaa, mid ka gaaban baan idinku soo celinaya, aan idinku soo khatimaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qisadana waxay ka hadlaysaa, waa xadiis saxiixa ku soo arooray oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo uga qisooday Targhiib wa Tarhiib iyo Jaamicu Sagiir iyo maarata Jaamic Sagiir maarata iyo keyrkiiba ay ku jiraan. Sheekh Albani wuu saxiixinaya, Mustadraka Xaakim iyo intuba way warinayaan, maarata Sheekh Albani wuu saxiixinaya. Qisadan wuxuu rasuulka kaga hadlayay himma alcaaliya iyo saxaabadiisa baray alhimma alcaaliya, yani qofku muslimka dumuuxiisu inuu sarreeyo, inaad ummad badbaadisaad ku fikirta, inaad ummad wax u qabataad ku fikirta, basamaad iyo taariikh fiican inaad ka tagto inaad ku fikirta, inaad hoos aad samaysay la hargalo inaad ku fikirta, eeda adu noqon huwa almustafiid un bas, dad waxay sameeyeen nin ka faa'iidaysto inaad u noqoto inaadan noqonin. Himma alcaaliya wax le yuu saxaabadiisa ku tarbiyeyn jiray. Saa darteed baa giddi taariikhda marka dib wada akhriya saxaabada rasuulillahi giddigood waxay ahayn rag wadba mid mid kale ka dar cabqariyiin ah oo hoosaskay sameeyeen ummad badan ay ka faa'iidaysteen. Laakiin innaga cunsurkeenna Soomaaliya haddaan nahay, in yaroo Ilaahay u naxariista mooyaan inaan inagu faa'iidaysana bas. Haataa mashaariicda aan wadno waxaanu jecel lahay amaradooda inaan aragno inteenna inagu meel kale gaadhinba adiga waday inaad aragto. Haddaada arkaynin waxbaba kuma agteeda qiimo uma aragtiba. Waxaan aad oga xanuunsadaa markaan arko qof Soomaali ah oo dhulkiisa Soomaaliya meel aan ahayn kala fadili oo dhahaya ma meel heblaan u guuraa mise meel heblaan u guuraa, ma Qaahiraan aadaa, Kenyaan aadaa, yaa fiican, ayuhuma afdal, Kenya, Qaahira, Dubay, South Africa? Waa waddamo dad kale leeyihiin. Markaas intay isu yimaadaan bay haddana miisaadkay kale leeyihin. Wuxuu ku leeyahay annaga Qaahira waxay leedahay kaasay leedahay, kaasay leedahay, kaasay leedahay. Kii kale wuxuu leeyahay South Africa sidan bay leedahay, kan bay leedahay, kan bay leedahay. Kii kale wuxuu leeyahay Kenya noocaasay leedahay, noocaas. Waxa uu tirinayo dhan yaa sameeyey? Rag asagoo kalaa sameeyey, soo maahay? Light bay leedahay, korontay leedahay, jidad bay leedahay, amni bay leedahay, hebelkaa bay leedahay. Waxaa bacdallaahi dad baa juhdigooda geliyey. Waxaanaad kala dardooranaysa iskama imanine, Rabbulcaalamiin qadarkiisa iyo dad juhdi ay bixiyeen bay ku yimaadeen. Adi maxaa kuu diiday inaad juhdigaa bixiso, dhulkaada hagaajisid? Maxaa kuu diiday? Dhammaanteen waxaan wada jecella oon aad u danayno inaan maqallana aanu jecellahay, aragnana aanu jecellahay dhulkeennii oo nabadgelye noqday oo barwaaqo noqday. Nin kasta wuu jecel yahay, laakiin barsantiga inay ayagu ka qayb qaataan oo nabadgelyada sabab u noqdaan raba way yarta. Nin kasta bannaanka isagoo ka joogo, kubadda bannaanka ka joogo oo maarata lucbada bannaanka joogo, inay meesha hagaagto dooni, malaa'ig ma soo degayso. Laakiin waxaa laa shaka haddaan inteennan wada noqon lahayn oon dhulkii tegi lahayn, barsantiga fiican baa badan lahaa, kuwa xunna way yaraan lahayn. Marka dhulku wuu isbedeli lahaa, wuu isbedeli lahaa dhulku. Hadda Falastiin bal taariikhdeeda dib u akhriya, sanadka inta jaamacadda ka soo takharujta iyo carabaha kaleo dhan baa isleeg. Khaliijka horta way ka badan yihiin. Waa waddankaad arteen ixtilaalku inta jaamacad ka qalin jabisa ama dictoora qaadata ama master qaadata, Khaliijka o dhan way ka wada badan yihiin. Waana waddankaad arteen cidhiidhiga aragto. Maxaa yeele programkaada wuxuu yahay inuusan qof ka bixin, meel la u bixin. Innagana wuxuu leeyahay Soomaaliya haddii lagu noqdo, niyahow carruurta ma qaban karto, dhulka jidad male, hebelkaa male, suumin meelay ku dabaashaan male, intan kan waxa uu tirinaya waa dhulal uu soo arkay wey. Reer Yurub aanu kan joogi jiray, Ingiriiska 9 sanaan jooga anugu mise 8 sana eh, Yurubta kalena waqti kalaan jooga. Gidigood wuxuu ku leeyahay carruurta haddaan celinno iyo wixii haddii la celiyo, hadda dhulka ma qaban karaano, dhul wada boodh miidhan iyo hebelkaa kan iyo meelaha kan xabad dhacaysa maqlahayaan. War nabadgelyada sheegaysa bacdallaahi dad baa keenay, dad baa abuuray. Adig maxaa kuu diiday inaad abuurto? Inaad adu abuurto maxaa kuu diiday? Marka hima alcaaliya ayuu rasuulka saxaabadiisa ku beeray. Markaasaa wuxuu rasuulku yidhi calayhi subax buu markaa maalin maalmaha ka mid qiso oga qisooda. Wuxuu yidhi ninbuu wuxuu ku yidhi, wuxuu u sheekeeyey, ninbuu soo martiyey rasuulkaa, nin soo martiyey, nin reer baadiyu ahaa wuu soo martiyey. Markuu soo martiyey si fiican buu rasuulku u sooray, rasuulkii baa si fiican loo sooray. Ninka iska reer baadiyu iska ahaa, wixii markaa uu hayay iyo adu takriim aad u fiican buu u soo dhoweeyey. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi, niyahow salnii buu wax iweydiiso buu ku yidhi. Rasuulkaa dhihi wax iweydiiso. Ma aha hadda ninka Rabicat ibnu Kacab aad garanaysaan ma aha, uu ka duwan yahay. Ninka waa nin caraabi u ah. Rabicat ibnu Kacab nin himal caali oo khatar ayuu ahaa, oo hata rasuulka ka yaabiyey buu ahaa, meeshuu xidigahu qabsaday. Marka wuxuu ku yidhi wax iweydiiso yidhi. Nabi Maxamed wey waxa dhahay wax iweydiiso. Ninka waxaa u furaa inuu yidhaahdo Ilaahay ii weydiiyo, inuu Ilaahay ii dambi dhaafo, inuu Ilaahay janno ii geeyo. Wuxuu heli karay inuu yidhaahdo qaa'idka ummaddaa tahaye faqri baan ku jiraaye xoogaa bal ii xoologo. Wuxuu heli karay inuu yidhahdo jagaha la ii dhiibo. Adu intaasoo option baa u furaa oo adduun iyo aakhira wuxuuna inuu weydiisto. Reer baadiyuhu hamigooda ma weyn, dadka hunguriga weyn waa dadka reer magaalka waxba deeqayn. Haddii wax kasta la siiyaa waxba deeqayn waa dadka magaalada. Laakiin ninka reer baadiyaha laba sac oo maalo iyo laba halaad oo maalo hadduu helo, inkastoo reer baadiyaha hadda ay isbedeleen oo qudhigoodu jiradii magaalada soo gaadhay. Ninkaa wuxuu weydiiyey rasuulka, ma taqaanaa? Wuxuu ku yidhi awr aan ku guuro iyo ri carruurta igu caddaystaan baan rabaa buu in la isiiyo. Hal riti oon ku guuro iyo ri, hadda laba ri muusa dhihin. Ri soo ma garanaysaan? Ri maxaa la dhahaa? Ma garanaysaa ri waxa la dhahaa? Ya adhiga cad miya? Waxaan saa ninkan ugu weydiiyey hadda ka hor baa Birmingham Ingiriiska anoo jooga darsi akhrinaya masaajid Masjid Raxma la yihahdo baan zakadii waxbaan ka hadlayay. Markaasaa waxaan maaragtay bintulmukhaad yaa ka waajibaysa. Bintulmukhaad waxaa la yihahdaa waa mid waxaa weeyaan hooyadeed da'dii ku xigtay ay riman tahay. Marka mid baan waxaan ku idhi marka waa niirig weeyaan, maa niirig weeye. Kuwii meesha fadhiyey nin bidaartu halkaa joogto yaa waxaan ku idhi yaa garanhayaan ku idhi niirig wax la dhaho. Hadda waa niman aduu 25 jir, 24 jir, 19 jir, 30 jir, intaasay isku dhex jiraan rag dhallinyara. Waxaan u akhriyay darsi mid halkaa bidaarta u joogto oo marra mulukaysan oo madaxa dhan wada xiiri oo ku qaran bidaarta, marra koofiyada xidhanaya yaa farta taaga. Wuxuu yidhi aniga oo haddaan idin sheega aabbaha dhale aad garanaysaan caan uu yahay, odayga dhale caan uu yahay baa yidhi sheekh anaa garanaya. Nirig waxaa la yihahdaa adhiga madaxa madow maqashiisa weeyaan. Adhiga madaxa madow maqasha u dhalaa nirig la dhahaa buui.
Bal ka warrama arrintaas. Ya reer buu ninkaa le ogo, carruur buu dhalay, carruur buu dhalay. Maalin kasta masaajidka isagoo wiilkiisa watu la yimaadaa. Wuxuu leeyahay adhiga madaxa madow maqashi dhalana nirgaal nirgaal la dhahaa buu. Cunugiisa intee in lag badan male ninka inuu af Soomaali baran. Ya wax la yaab le wey. Marka ninkii caraabiga wuxuu yidhi awr aan ku guuro iyo ri aan wax ku caddaysto reerku ii maalaan baan kaa ayaan ku weydiisanayaa buui. Rasuulka arrintii aad baa wuu ku celiyey, wuu ku celiyey haddana war waxay weydiisay niyo intii buu haddana weydiiyey ridii iyo wuxuu ku soo celiyey awrkii. Mar saddexaad buu haddana rasuulka ku celiyey, war niyo waxay weydiiso. Yani ninkan hamiyaradiisu u arkaa. Intiibu haddana ku soo anu ri iyo awrkaa baan ku weydiisan buui. Markaasaa rasuulka wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, awa cajazta an takuuna mila cajuuzi bani israa'iil? War maxaad hataa ka gaabisay ood keeni kari weyday islaantii waayeelkeeda reer banu israa'iil nabiyullaahi Muusa meesha ay la gaadha hataa maad ka cajistay, maad keeni kari weyday? Aw cajazta an takuuna mila cajuuzi bani israa'iil? Halkaasay saxaabatu rasuulillahi ku dhegeen marka oy dhaheen rasuul allow, wamaa cajuuzatu bani israa'iil? Reer banu israa'iil cajuusadoodu maxay ahayd bay dhaheen. Markiiba halka uga qisooday wuxuu ku yidhi reer banu israa'iil cajuusadoodu waxay ahayd bu waqtigii nabiyullaahi Muuse reer banu israiil uu ku dhex jiray waa kii tiiha ku dhacay oo safartii ay ka dhumeen waddadii oo muddo dheer ay wareegahayeen. Markaasaa nabiyullaahi Muusa cuqaladoodii buu isugu yeedhay iyo culimmadoodii, war dhib baan haysto, waddadii waan ka dhunnaye, maxaa xalay dheheen ayuu ku yidhi. Waxay dhaheen waddada waxaan ooga dhunnay cahdi iyo ballan aan horaan gallay oo awowyaalkaana ay galeen baanu burinay, cuqubadiisii baa nugu dhacday bay dheheen. Saas darteed cahdigii haddaan maarata oofinno waan ka baxaynaa bay dheheen tiiha. Oo cahdigii muxuu ahaa buu? Waxay dhaheen nabiyullaahi Yuusuf markii la xabaalay oo uu dhintay oo Masar lagu xabaalay, iyo awowyaalkii iyo dadka reer banu israa'iil ee meesha joogayba wuxuu kula dardaarmay, cahdi kula galay, haddii aad guurtaan ood Baytulmaqdis iyo dhulkeennii asalka aad u noqotaan, qabrigaygana intaad qodaan qaada yidhi, meydkayga qaada yidhi, ha igaga tegina meesha, anigana Baytulmaqdis ii celiyo, halkaa ligu xabaalo yidhi. Sidaasaa cahdi iyo ballan yaa looga qaaday yidhi. Idan waaka annaga waanu soo guurray, ballantii waan ka baxno, maana soo qaadan bay dheheen meydkiisa. Tii baa cuqubadii nagu dhacdo, jidka baa Ilahay naga qariyay bay dheheen. Markaasu wuxuu yidhi yaa garanhayu yidhi meesha. Markaasaa waxaa yidhi maanta wax nool oo reer banu israa'iil oo garan kara ma jirto ilaa hal cajuuso, islaan waayeel aan ognahay wax taqaano. Markaasuu bal islaanta iigu yeedha. Islaantii baa farriin loo faray. Wuxuu ku yidhi, waxaa lagu yidhi marka waxaad ku tirahdaan buu yidhi, kaalayoo na tusi nabiyullaahi Yuusuf qabrigiisi. Ninkii loo diray markuu u tegay waxay ku tiri waxaad ku tirahdaa Muuse ina tusin maayo ilaa aad ii ballanqaadday inaan jannada adkhul macaka aljanna, ilaa aan jannada kula galo aad ii ballanqaadday, marnaba kusoo tusin maayo. War u fiirsa meesha ku dhegtay gabadhaas islaanta waayeelka, ilaa aad jannada inaan kula galo aad ii ballanqaaddi kunama tusaayay tiri. Hadda jannada gelitaankeeda Muuse masay gacanta ugu jirtaa? Waa maya wey. Ninkii baa ku soo celiyey, wuxuu yidhi saasay wadaaddi tiri. Nabiyullaahi Muuse arrintii way ku adkaatay. Hadda jannaan kuu ballanqaadi karaa ma dhihi karo. Ku kaluu ku celiyey, wuxuu yidhi bal orodoo inay sida yar dhaanta laga yaabaaye, war tiih iyo dhib baan ku jiraaye, bal Ilaahay baan kula baryeennaaye, bal hawlo kale waxaan samaynaba, bal kaalay hor jidkana tus ma jirtii tiri. Haddaan jaanis aan haystaaye ilaad ii ballanqaaday an adkhula macaka aljanna marnaba ma yeelhaye tiri. Hawshii waa adkaatay, jiq bay noqotay. Fa awxa allaahu subxaanahu wa tacaala, wakhtigii baa Ilahay waxyi kusoo dejiyey nabiyullahi Muuse. Markaasaa la yidhi awfi cahdiha, cahdigeeda u oofi baa layidhi, ballanteedii u oofiyo u sheeg baa u ballanqaad inay jannada kula gelayso. Sidii baa nabiyullahi Muuse u diray. Haddana wuxuu yidhi ballantaadii waa lagu oofiyey, rabbulcaalamiin baa soo amray, yaa ii waxyooday, idan jannadaad ila gelaysaa ee kaalana tus. Sidii bay ku soo kacday islaan waa yeela wey. Way soo kaxaysay, waxay keentay meel buxayre oo biyo fadhiya, halkan biyahan ha laga dhammeeyey tir. Af Soomaaliga maxaa lagu yahay biyo meel fadhiyo ceel markii laga maxaa la yihahdaa? Hay maxaa u taqaanaado af Soomaaligaas? Ya maya, markii la rabo in biyaha meesha laga dhammeeyo dhurid, dhurid baa la dhihi, dhurid baad u taqaanaa. Adigana sheekh maxaa u taqaanaa? Ka harqi, ka hari, ka hari. Intuba lahjaad wey. Waa inaad ogaato hadhow marka hal lahja keliya waxa ku sheegin. Marka ama ka rardhe ama ka haridhe ama dhurdhe ama ka harqidhe, almuhim ka dhammee wey, meeshii biyihii laga dhammeeyo wey. Ciidankii baa meesha lagu dalbado, biyihii baa meeshii laga dhameeyey, eber laga dhigay. Bartii markii la dhameeyey bay tiri halkan jeexa, saad u jeexeenba waxaa soo baxay meydka nabiyullahi Yuusuf baa soo baxay. Markii baa lafihii wixii o dhan laga soo qaaday meesha. Wuxuu xadiidku leeyahay bimujaradi saa loo soo bixiyey iyo waddadii waxay noqotay kaanamaa markaa maata maalin oo kale Qoraxdii say u caddahay oo kale bay waddadiina ugu caddaatay iyo waddadu caddaatay dheh. Saadii usoo saareenba meydkiisa baa waddadii mugdiga kaga jiray tiiha ay ku jireen baa waxay u noqotay markaa maadka ka shamsi oo kale noqotee. Sidiiba marka ayay ku tageen. Yani waxaan oga jeedaa rasuulka qisada muxuu u keenay saxaabadiisa ku tarbiyeynayo. Ninkii wuxuu ku yidhi caraabiga: aw cajazta an takuuna mithla cajuuzi bani Israa'iil? War hata reer Banu Israa'iil qofkoodii waa yeelkeeda dumarka ahayd, hataa himigeedii maad keeni weyd markaad leedahay ri aan maaliyo awraan ku guuro keliya ilaa ag taaganta, wax ka weyn maa idin weydiis, himigaadii away buu leeyahay. Yani himadii buu dhisayaa, aw himadaadii buu leeyahay. Awr iyo aad ri aad ag taagantahay maantao dhan aan kugu soo celinaya, hawshaa looma baahna wey, hima caaliya lagaa rabaa. Marka saxaabadii buu sidaa ugu qiseeyey. Halkaana waxaan ka qaadanaynaa maaragtay qiimaha ay leedahay hima alcaaliya wixii ku saabsanaa. Insha Allahu tacaala haddiina jalse kale aan jaanis u helo qisadaas, haddana mid labaad aan kusii daro oo muxaadaro kale oo qisaska ah, saxiixu qisas nabawi baan insha Allahu tacaala haddaan jaanis kale hello waan sii wadaynaa. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu. Jazakum Allahu khayr.